Yeeshay iyadaa iswaxyeeshay, iyadaa mataqaanaa cadowgeedii isu dhiibtay, iyadaa maanta dhibana ah. Anigu dhibana ma ihi haddaan reer Waqooyi Bari aan ahay.
Waa saan kuu sheegay.
Ha.
Iyaduma sida ay rabtay mise sida ay noqotay?
Point. Ha, ku soco.
Sida ay rabtay waxay ahayd qaab kaley rabtay oo meesha qallaasa ay kasii dhigto, laakiinse way socon weyday. Si kale qaab kale noqotay oo hadda waxay noqotay dee wuxuu yidhi Cigaal dadkii geedii waxaan ku moodayay masaxa ma noqotay. Iyadu qaabkay doonaysa adigu geedkii keligeed bay maanta taagantay. U malayn maayo hal shiqsi oo xitaa horgal ah.
In adeeradaa ku haystay waxay soo qortay tan anaa dhisay anaana duminayay soo qortay. Markaasay haddana waxay soo tidhi anigu malihi kaasi hadalkaa laga yidhi toddoba Facebook bay leedahay kusoo tidhahaa.
hal
Niyow.
Soco.
Waa soo gabagabaynayaa. Waxa weeyaan marka taas Ilaahay baa mahad u leh inay qaab sidaa yare fudud inugu dhaaftay. Anu midda kale meesha ay tegaysana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan u malaynayaa nafteeda waxa ay ku gadatay. Warniyo waxa nafteeda ay ku gadatay baan la yaabanahay. War meeshani miyana meeshii ahayn ay wixii ay is ogaayeen ay uga horreysay? Waxaan yaabanahay xitaa.
Haa, lagu maqli maayo.
Iimaanka hungurigani meelaha qaar hadduu ku gelinayo ima maqlaysaa miya inadeer?
Haa, hadda ku maqalna. Haa, ku soco. Haa, ku soco. Way kaa dhamaatay Garaad, waa mahadsan tahay.
Niyow, waxaan ku uri niyow.
Waxay inoo Caddaysay idoorku inuu isbiilan marna lagu ciyaaro marna loo noqday.
Ninkan Axmed waa idoor. Arko tuur ninkan xumi Axmed ee soo orday waa idoore naga
Bale Axmedow, maxaa xaggee ahayd, xaggee ku socotaa?
Axmed waanu ka soo horreynay.
Idoorka horta gabadhan idoorka kusoo cararayso wax yaa idoor horta maanaa idoora mise qof kale horta Axmed kale meesha saaran.
Adiga, haa, adiga.
Bal xakaano ku soco.
Waa aniga xaggeed deer taqaana walaa igu taqaana horta idoor.
Xakaan baa siinaya u kaadi. Axmed, waa lagaa soo muudka gal. Gabadha ha la murmin, hana la doodin, muudka iska gal, waa is caddeyn doontaa. Ku soco xakaano.
War horta ilmaad aad baan idiin salaamayaa. Horta inaan fihimo Yusuf Quje, inaadeer waxaysan hayn baa inaadeer laga dhigay gabadha. Gabadhaas waxa ay maanta halkaa ay la aad horta way tagtay oo Hargeysay dhex joogtaa. Warkaas waa xaqiiq weeye. Sida xogaha lagu helayna waa inay xilkii ay ka tanaasushay baa la sheegaya hadda. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye inaadeer
Maya, hadday xilkii ka tanaasushay iyadaa xora, meesha doonta aado. Ku soco.
Inaadeer maamulkeennan curdinka ah ee haddeer waxaan maqlayaa maamulku muu sidan yeelo, qofka muu qabto, muu dilo, awooddiisa muu soo muujiyo sirdo. Inaadeer meeshan wax badan baa jira. Inaadeer wax badan oo aan la ogeyn baa jira. Wiilashii yaryaraa ee saldhigga weerarayay soo weli ma joogaan? Ee waxa weeye rabay in ay nimanka ilmaadiradooda meesha ay kala soo baxaan. Inaad dowladdu waa dowlad curdina, laakiin qofkanu markuu dhibaato geysto cidda la rabtaa in ay qabato waayo soo cidda cid ugu xigta maaha ee ay runta ay u sheegto. Gabadhan ina Quuje ee afka daasadda leh ee aan dhaqanka iyo ixtiraamka mid intaba aan lahayn, aabbaheed baa 80 jiroo sarkaal sheeganaya. So inuu gacanta ka qabto maaha oo naa waxaanad wadda jooji, naa maamulka ciyaarta ka daa, naa dhiigga shuhadada ha ku ciyaare.
War gabadhaan aabbana ma dhegaysato, tol iyo qabiilna ma dhegaysatee, ku soconiyo how. Gabadhaan ma dhegaysato, reer iyo waraxa ma qortaniyo, fiime qujaal dhahay, ku soconiyo adaaba sheegi.
Qofka Bini'aadanka cidda
Xaq wuxuu lahaa inuu xidho hadda aabahay haddaan khalad galo miyuuna xidhi karin iga qaban karin ummadda? Waa runtiisa.
Waxaan inaad haddaynu intaynu labada lugood isi saarno ay dhahno dowladda maysaa yeesho, dowladda curdinka ah oo aynu wax walba dowladda ku eegno.
Aabaheed way u shaqaysaa, saasay ugu shaqaysaa. Aduu wax kale ka hadal, aabaheed way u shaqaysaa, u shaqo tagtahay.
Ma noocaasi ay ugu washaqaysaa?
Adaha u daaya inaad raakaano ku soco.
Inaad muhiimaddu waxa weeye, muhiimaddu waxa weeye horta waa la kala miirmaya. Xaqiiqda meesha taalla waxa weeye waa la kala miirmaya, waana la kala shaandhaysmaya. Labada maamul ciddii u shaqayn jirtay ama ciddii habeen ka soo shaqaysay ama ciddii maalin maalmaha ka mida sistemadaasu meel ay taagan yihiin istaagtay waa tegaysaa waana noqonaysaa. Dadkaas maamulada ka soo shaqeeyey ixtiraamna ma leh, dadnimona ma leh, sharafna ma leh. Waxaa aad arkaysaan afka daasadda leh inagaa magac u yeelnay. Waxaa wataako waa qalasad weynan qaalaya gabdhihii Dhulbahanto ugu qiimaha badnaa baynu qaarkood bannaanka aynu u saarnay, waxaana kaba aysan lahayn baynu u xidhnay. Iyada oo Laascaanood dhex joogto oo xasaanad leh baa waxaa la arkay ay soo qorqoraysay maamulka waxa weeye saa isha lagu eegaya laleeyahay war maamulka muu wax qabto, war dadka cid ugu xigaa miyay ka qabtaan waxay wado? Ilan way aragtaa ilan waa loo jeedaa inay dowladdii iyo maamulkii.
Iyo dadkan wuxuu dhistay ay ku ciyaarayso, ku dulboodaalaysanayse, ehelkeed iyo ilmaadaradeed haddaysan qabanayn, waxan waa lagula socdo sooma. Iyo muhiimadda meesha taalla waxa weeye inagu inaanu isqabanno weye. Anuu haddana haddaan khaldamo, ka cid iigu xigaa inuu iqabto weye oo afka uu iga dhirbaxo. Waradeer, waxaana wadda wax laga dhegeysanaya maaha.
Waradhe Dowladda laga rabaa hawshan inay qabatee ku soco. Gabadhan xildhibaan bay ahayd, shacab ma ahayn.
Waraada xildhibaan xildhibaan golaha shacabka weeye, beel bay ku fadhidaa.
Inaadeer, maya, dowladda
Maxaa kugu dhacay dowladda maanta dhan dulmiga u saaraysaan? Beel beel bay ku fadhiyaan xildhibaanadu inaadeer runtaan isu sheegno.
Wareedhe wareedhe maya maya Maya, iida balqiisa, iida. Wareedhe, dadkan waxbay fahansanay. Wareedhe, dowladdan aad rabto inay wax walba qabto, dowladdu may qabato. War dowladdeenu waa curdin inaadeer, warkaasu haydin galo. Wax waliba oo in ay ka jawaabto ama wax waliba la rabo si quwad leh in ay uga jawaabto, annagaa runta idiin sheeganay, ugama jawaabi karto. Caaqil 40 gaari wata, isin 30 gaari wata, dulli dulli dhalay oo 20 gaari meel la fadhiya baa jooga. Wax waliba xaglin bay wadaa, isku soo dhoweyn bay wadaa, dadka inay isu dhimrisa bay ka shaqaynaysaa. Laakiin ciddan la rabo inay nidaamkan ka shaqayso ee wixii dhibaato wada ay qabato waa qofka xalaashaya damiirku ku jiro ee deegaankan iyo mandiqadan u damqanaya weeye. Gabadhan ehel xalaala hadday ka soo jeedo way damqan lahaayeen. Naag waxaanaad wado dadka kala fadhiiso bay odhan lahaayeen. Ee muhiimadda markaa waxa weeye, Ilaahay sharkeeda horta ha ina dhaafiyo, ha aado meeshay aadayso, taana waxba kusoo kordhi mayso. Tanna inaadeer wixii ay kala tagtay bayn ogeyn, Alla inaguma soo celiyo. Laakiin waxa aad ogaataan, dad fara badan baa jira oo ay meeshii ay kaga tagtay. Wax kasta way samaysay, wax kasta inay caasimadda kacdoon ka dhigtay bay waxa weeye ay ka shaqaysay, inay ummadda iska hor keentay ka shaqaysay, in meesha dagaal ka wax waliba way abaabushay, wax waliba waa u suurtageli waayeen, wax waliba waa u suurtageli waayeen. Tan plan B bay markaa ay u ahayd inay meesha ka ama baxdo. Waa qorshe ay sii dejisatay, meeshana cag ay ku walaaqdo, meesha dhibaato inay ka geysato. Waa u suurtageli weyday, waana laga dhegaysan waayey. Niman baa markaa jira iyo dumar kale iyo islaamo kale.
Iyada marka Keligeeda bay baxday. Marka waa saasaynu ku guurisanayba. Keligeed hadday Hargeysa aaday waaba guulba, haddaysan dhib iyo isku diraysa inay naga dhex tegin. Ku soco, waaba ka guulisan, saasaynu ugu guurisanay.
Inaadeer, anigu waan ka baxayaa. Talada u dambaysa aan idinka tegaya waxa weeye, inaadeer, khaladka cidda fidmada ugu badan geysanaysaa waa inagoo shacaba. War qofkan qofka cid ugu xiga hadduu damiir leeyahay oo dadnimo leeyahay oo dhiig ku jiro oo inaadeer madiqadan iyo deegaankan lexa jecla ay ka hayso, qofka cid u xigee dhibaato wada ee shisheeyaha u shaqaynaya ee horgalka ah ee waxa abaabulaya gacanta ka qabo, adoo laalaadinaya intaysan dowladda u imaan, adoo laalaadinaya gee meesha. Markaasay dowladduna ay dhiiranaysaa, markaasay dowladduna dhexda ay xidhanaysaa. Laakiin intaa inaadan waxa la wado oo waxa laga shaqaynayo, haddeer waxaa jira dad ugxamo meesha ay kaga tagtay baa jira, ha laga shaqeeyo. Waxaa hadda dadka caasimadda ku hadhay ee ay abaabushay dad baa jira iyo u shaqeeya iyada. Haddeer gacan bir laha lagu qabto. Cidda gacanta ku qabanaysana dowladda yaa lagu eganay, cidda cid ugu xigtahay qabo. Anu waan ka baxay.
Ha, waa mahadsantahay naadeer, waa mahadsantahay. Qolkeena shargaraya darashada ku socona.
Waa idin salaamay. Waa idin salaamay tolka.
Waa soo dhow.
تكرهوا شيئا فهو خير لكم. Anigu aayadda aad baan u aaminsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxana wataala maalinaan maanta maad garan doontaan waa inoo kheer. Gabadhan sharkeedii Ilaahay baa ina dhaafsiiyey, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Musiibo weyn bay waday, laakiin iyo dadka hadda buu keligeed ku kooban yahay. Dhulbahantana waa dad iska masaakiin oo qalbi nadiif oo iska naayiif oo markasta Ilaahay baa godkaad ku dhacda idinka soo saaray, idinka soo saarayana daacadnimadiina ma ku hungoobaysaan insha Allah. Naagtana waa musiibad cirka laga soo tuuray, Ilaahay baa naga qabtay. Shar badan badan bay maliigaysay, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa naga qabtay. Haddana keligeed buu sharkii kusoo haray. Sawaa naagta maanta iyo door cilqabayaal wasakha yahuud noqday, kuwii yahuud noqday bay u tagtay. Waxay samaysana waa is og tahay. Waxaynu sugnaaba waa sul la cabsiiyo, waa waxa ugu yar, ama iyadoo la jarjaray baca lagu rido, ama iyadoo la gowraco. Musiibo oo dhan baa usoo socota. Maanta iyadaa ba'day oo hogtay. Marka waxaan leenahay bye and good luck. Hadday noo sheegi lahayd, wallahi party weyn koley anigu baan usii samayn lahaa. Ma fahanteen? Waxaan lahaa good luck, go ahead. Halkaana waan kusoo qoslaynaa.
Ma inay naga tagto walaal, wallahi anigaba waa soo dhaweynaya.
Anigu party baan u samayn lahaa. Waxay Ma fahantay?
We don't need her. Uma baahnin.
Horta alxamdulilah anaka hadda anaka foosnay because musiibay nagala tagtay. Number two, iyadaa hoogtay oo ba'day. Waxaynu sugnaa daydoor bay u tagtay family before and after. Marka iyadoo hadda waxaan sugaynaa after markay soo iyadoo balanbasho soo mana soo noqon karto. Haddaan u sheegaynaa, you cannot come back. Dad soo noqotid waxaa ku sugaya in lagu toogto live, caalamkuna halkaa kaa daawadaan.
Nooma soo noqon kartid halkaana, waad ogtahay hadda waxaa ku sugaya. Marka tolkayga isdejiya, wallahi Ilaahay wuu idin jecel yahay. Trust me, trust me. Mar kastana Ilaahay wuxuu la socdaa dadka masaakiinta aan dulmiga jeclayn. Weligeen inaku dulmi ma samayno, laakiin dadka intaa sida Yahuudda musiibo un wada ay caalamku ka degi weyday iyo kaa musiibo ku dambeeyey. Maanta daawada maxay ku nool yihiin? Gaajiyo balanbal. Idoorka hoos waxay soo wada qorayaan banka qiyaama gaaja. Maanta yaa gaajo la ooyaya? Waa Hargeysa iyo meeshan xume ureysa Puntland, labada meelood gaajada ma fahantay? Marka halkaasay ku balanbalaysaa. She's finished. Ixtiraamkii, sharaftii iyo wanaaggii loo sameeyey baa bay xamili kari weyday, ilan waa wax urtaye. Marka she's gone back to her life normalkeedii, mustawaheedii urayay bay dib ugu noqotay, mustawa aan lahayn baa la siiyey. Marka waxaan leeyahay iswadajiya, trust me, maalinkaad odhanaysaan alxamdulilah wayna dhaaftay, maca asalaama, good luck, bye bye, iswadajiya. Ana waxaan leeyahay mabruuk waa idin leeyahay kulligiin. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waa Hambaliyo weeye. Maya, inay naga tagtay ee sharteedii iyo isku dirkii ay nooga tagtay inaysa cashisan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waa shacab weeye. Deegaankeenana dee kuma soo noqonayso. Hadday kusoo noqotona cid soo dhaweynaysa iyo xadhig iyo dembi bay gashay. Marka anigu waan ku faraxsanahay inay Hargeysa iska dhiibtay. Hargeysa taga. Waxaa kaloo la hadlayaa Ayatullah, midka isaga la baxayna isaguna Hargeysa ha aado. Qaaqlayaasha Laasacaanood inoo dhex fadhiyow, walaalayaa, Hargeysa iyo Garawa taga, dhulkayga nooga taga. Dhulka annagaa iskale, annagaa dhulkan leh. Fahiima ma leh, Najiib Barkhadlena ma leh, shacabka reer Waqooyi Bari baa leh. Annagaa ilaashanayna dhulkan, annagaa ilaashanayna. Iidoor ama ha u tago nin xunoo horgalo qaaqla ah ama naag ha u tagtee, wallaahi inaanay waxba idinku biirinayn. Waa dhaartay, wallaahi inaysan Laasacaanood idin keeneen. Ina Cambaasho ka hub badnaa Fahiime Quuja dharaar cad baa la laayay ciidankiisi wixii la socday oo isaga la baacsaday. Maanta wuxuu go'doon ku yahay Oog. Oog ma soo dhaafi karo. Boqolaal reer Waqooyi Bari ah baa ilaashanaya tani. Qadiyadani lacag ma aha, qadiyadu for sale ma aha. Iidooro waxba dhooshaa ka qoslina. After 3 months baynu arki doonnaa inay soo noqoto oo halkaa idinkaga miisto. Ha intee lacagtiina idinka cunto oo idin basaasto oo ciidankiina idinkeeda dhex gasho oo shirihiina mataqaanaa hesho ayay soo noqonaysaa. Fahiime Quuja haddee wax idinku kordhinayso.
Ka daa Fashilina dee, ka daa fashilina, ka daa fashilina dee, fashilin.
Okay, kama hor dhacayo. Okay, sorry, raalli ahaada, waa iska taraaraxa, iga raalli ahaada. Waa maasanta.
Maalin ku xiga.
War bal soo dhawaada. Ha Tahira, ku soco inaad qolka inoo shargaraya shashada gargaraaca.
War horta ilmaadeerayaalow, dayada waxaanu ka hadlaynaa ha tagteenu leenahaye. Naagtan waxay la tagtay sirteennii oo dhan. Naagtan sirteena gudbinaysaa. Xildhibaanku kursiga uu fadhiyey dowladda oo dhab arrimaheeda iyo qowgaa dhiitanka naagtan inaan hadlaynin. Naagtan waxaa loo kaxaysa soo intaaba maaha.
Inaadan siree gudbisaa ma jirto meesha, sir kala qorsa ma jiro inaadan.
Maya.
U kaadi.
Maya, inaad naagtan inaad xildhibaan bay ahayd. Anigu dowladeenna ayaa khaladka iskale. Gabadhan waxay samaynaysaa waa la arkaya, way loo qaban waa ilaan adduweynahan joogno. Qofka xilka hayaa talaabadiisa markaa waa la xidhaa, dacaynun u gudbinin sirta maxaa wadamo kale u aadin. Dowladdeena waqooyi baryadaa khaladka iskale. Naagtan waxay samaynaysa inaan ku arkayna ma dowladdeenu iska indha tirtay. Way aabaheed loo soo ila aabaheeda mise maxaa aabaheed loo soo xidhi waay? Wallahi in aabaheed la soo xidhay because isla ogina dabtada iyadii aabaheed. Marka reer waqooyi bariyow, iyada maaha, inta kale kaxaysanaysaa ka badan inta kale.
Inaadan Tahira inaga daa cid raacaysa, cidi kaxaysanaysa hadday kaxaysa waxba Inaadan inagaa hadda buunbuuninayna.
Inta kale wallaahi oo bilaahi oo talaahi
Inaadan Tahira waynu buunbuuninaa.
ma Buunbuuninayno, ma buunbuuninayno. Inaadeer ma buunbuuninayno.
Markaad tidhahda dad badan bay kaxaysanaysaa, waa buunbuunin. Tahiray.
Inaadeer ma buunbuuninayno, inaadeer ma inaadeer Naagtan xarig baa u xidhan mamay horta isugu
Inaadeer aan ku qabto. Inaadeer jooji buunbuuninteeda.
Aabeed waa socdaa La yidhi aabeed maca waa socda aabeed.
De anigu feer anigu waxaan idiin sheegay ma dhegayso. Naagtana gurub yar inama yarar bay wadatay oo kamarada daba sidaa. Gurubka inamada maanta in la xidho weeyaan. Gurub yar inamay naagtan urursato wadato oo kamarada daba sida oo maalin walba kabaha daba siday. Dhirtankan maxaa wiilashiina daynaysa naagtani? Naagtani adduunka dhan baa iska soo xiray.
Dee inaadan qaabkaad meeshan waa social media, inaadan qaabkaad u hadlayso iyo inkaadan Inaad ikaan Tahiray aniga mas-uul inaad mas-uuliyadda qolkan iga saaray.
Nairobi may dhegayso, dhegayso, dhegayso. Naagtani Nairobi bay tagtay, dhegayso.
Inaad ikaan Tahiray gabadhan adeertay baa tahay.
Horta dhegayso, horta dhegayso.
Inaad aragtida ah dad bay kaxaysanaysaa, dad badan bay kaxaysanaysaa.
Naagtani Nairobi bay tagtay. Dhegayso. Dhegayso horta, horta dhegayso, dhegayso.
Inaadan waxaad moodaa inaad buunbuuninaysaa.
Naagtani Nairobi bay tagtay, dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Buunbuunis baad wadaa. Gabadhan waxaad ka dhigaysaan waxaana ahayn. Gabadhan cidda raacaysa, cidda tegaysa iyaga u taalla, laakiin anigu ma aaminsanin dad baa raacaya. Dadku damiir bay leeyihiin. Qofka raacaya isaga u taallaa. Marka horeba waa socday dadka jaajuusiinta Garowe iyo Hargeysa u shaqeeya.
Oo iyadu maxay u baxday markaa?
Ha Hindida waa laga yaabaa, laakiin dad damiir lama baxayo.
Iyadu maxay u baxday? Iyadu maxay u baxday? Maxay iyadu u baxday markaa?
Dee iyada marka horeba maamulkan ma rabin. Marka horeba waxa weeye Hargeysa u nikinaysa. Marka horeba way oged, waxay way muuqatay gabadhan. Sheekadana way socotay, intaasoo bilood bay socotay. Waxaan waynu arkaynay musalsala inay baxayso, qof walba ogaa.
Wax hadda dhacay ma aha, wax kusoboodana ma aha. Gabadhan howlayan way ku jirtay.
Dahiiray markay Nairobi joogtay lahayd aabbahay baa soo baxay walaale, markaa way socotay, waa la arkaya inay socotay.
Gabadhaa 3 sano ka hor bay sheekadan waday. Gabadhan hawshan wata iyada u gaarta. Hadday tagto, hadday joogtaan, wax macnaa naguma samaynayso. Laakiin in la bumburinaya dad bay kaxaysanaysaa miisaan be inaga daayaba. Maxaa war gabadhan hadday tagto iyada u taallaa, ciddii raaci lahaydna iyaga u taallaa. Wartan annagaa leh, waryaa la yaqaanaa. Maxaa gabadh afar wiil war hadday war 500 ee ina Cambaashe watay miyay maxay ahaayeen? Xaggee aadeen? Miyaan la layn dharaar cad? Miyaan la layn? Miyaan xabad futada laga gelin? Aabaheed hadduu xitaa raaca, xabad baa halkaa lagaga dhufanay. Anaa arka bayaala. Car wir car yaa raaci kara? Car yaa Hargeysa aadi kara? Ma qori nagu soo ridi kara? Anaa hadda taagan, adoo reer Dhulbahanta oo jifi Dhulbahanta oo laandheero sheegane baa wallaahi qori nagu soo ridi karin. Inaad naga daaya markaa ha nagu soo dhisnine. War wallaahi 500 oo wiil hadday xitaa raacaan, wallahi inaan waxba naga qaadeen. Waan dhartay.
Bye.
500 oo wiil oo Dhulbahanta hadday ina quuja maanta yidhahdaan waa raacayna, wallaahi kabaha buudka lagu aasiyaa.
Arko, Arko.
Waa dhaartay. War waxaan waa qadiyad wey, waa dhiig rag wey.
Dahira ha dhamaysato u daada. Dahira Dhamayso, dhamayso.
Waxaan inaadan waa qadiyad dhiig rag weeye.
Walaal kelmadaadi Dejiya Qofku maxaa la yidhi, ma socda xabaashu socotay, qofkaa socdaa miyay ahayd wax saasa.
Inaga daaya haddaba, hanugu soo dhisina naagteer.
So gabadhan xabaasheed u socotay. Relax guys, wallahi.
Inaadan gabadhan hadday tagtay haddii kale wax macnaha ma kordhinayso.
She's finished.
Gabadhan iyada gaar ku taa waxani. Qof maanta gabadha raacaya ma jiro niyo. Gabadha qof raacaya oo la soo safaraya ma jiro niyo. Wiilasha ina Cambaashe watay baa tusaale kugu filan. Wiilasha ina Cambaashe watay baa walaal tusaale idinkugu filan. Meeye wiilasha ina Cambaashe watay? Yaa ka hub badnaa ina Cambaashe? Yaa ka tigni ka badnaa? Yaa ka kibirsanaa? Kibraani buu ahaa ina Cambaashe. Qofku arkuu dili jiray, qofku arkuu xiri jiray. War ina Cambaashe meeye Dhulbahantow? War dadkani maxaa la dhalateen? Mee ina Cambaashe? Dharaar cad miyaan la saarin? Miyaan xabad futada laga gelin? Waryaa qarasyaha jooga jiidda, waryaa dadka jiidda idiin jooga iyo ciidanka dowladdiina aamina. Kalsooni daraa ina haysaa. Qof yar baa baxaya aan macna lahayn, waa la wada waxa weeyaan dadka dhan qalbada wada jabaysa. Alla fahiimaa tagtayay, alla waxa weye wiilal baa la joogoy, waa la bumbuuninayaaba. Waar qofkii fahiima raacaya oo raac baa ku leeyahay hadda, right now raaca, hadda wada raaca. Tan annagaa ilaashanana. Qofkii fahiima raacaya oo bax haddeer, haddeer baan ku leeyahay bax. Diyaaradda birta ugu horeysa raacniyo. Intay nagu dhex noolaan lahaayeen inayna dhaafaan baa wacan. Intay Laasacaanood ku dhex noolaan lahaayeen naagahan iyo hindidan iyo horgalladan nijaasta ah, walaalayaal, inayna dhaafaan baa wanaagsan. Iidoorna waa isaga filannahay. Ama ina Cambaashaa soo kaxaystaan, ama Fahiimo Quujaa soo kaxaystaan, ama Yuusuf Quuje oo hadda sarkaal qalas ah oo dagaalka inoogu jira ha soo kaxaystaan. Waa ka adagna annaga hadda idin leh 100 wiiloo qalas baa ka adag. Xabad baa madax lagala dhacayaa. War wakaas ayaa qori igu soo fiiqi karaa? Laasacaanood iyo dhulkayga anaa maanta jooga, toddoba furimood baa ku jira. Carwir baa leeyahay, yaa xabad yar igu soo ridi kara? Xabad yar yaa igu soo ridi karaa taagan? War soo ridaan leena, iidooro soo rida. Waxaad kaxaysan kartaan kaxaysan.
War waxa War waxa ayaan lagaa duubin adoo xabad soo ridayo, xabad ridayo, bal naga aamus. Meel
Car xabad soo rida anigu taagana. Xataa lagaa duwaaruma ciddaa weji kaleeya, ciddaa anigu weji kaleeya.
War arka Arka May weji kama yihiin.
Dee jooja igu oran inaad khaldan tahaye. Car yaa xabad soo ridi karaa anigu taagana.
War may wuu saxan yahay, wuu saxan yahay.
Idinkuna waxaa hebel baa raacay.
Cidna xabad ma soo ridi kartee.
Waa khaldantii oo jalaaca naga dahay.
Arka bayarow.
Dadkan maxay jilicsan? Waa dhimanaysaa dhareerta isku duwa Dhulbahantow. Emotionalna lama noqdo. War dadkan waynu ka adagnaniyo. Qofkii baxaya ee Hargeysa u socda, walaal, wadada Hargeysa way kuu muuqataa. Go ahead.
Ma waxbayna soo dhex galay?
Maya. Maya, dadkaygan walaalayaal, buunbuuninta naagtan aad buunbuuninaysaan joojiya. Dadkan yaryara masaakiinta Laasacaanoo joogo hindida ah aad leedihiin iyada raacayaana joojiya. Maxaad u buunbuuninaysaan? War qofki wax isku haya, orod orod soo rid. Xabad baan taagan anugu. Orod cirka soo dumi. War qofkii aniga iga dheero kaale iga dulbood.
Raacayoo raba inaadeer. Yaa raacayoo raba.
Qofkii aniga iga dheerow kaale iga dulbood baan taaganahay walaalayaal. Anigu jileeca ma aqaan, niikadana ma aqaan, niika iyo jileec ma aqaaniyo. Ha ku soco inaad tahira ku soco, waa kaa dhex galay ee ku socda qolka inoo shargaraya shashada gargaraaca. Meeshan waa TikTok, waa social media. Markaad hadlaysaan walaalayaal, inaga ilaaliya waxyaalaha inagu soo noqonaya.